Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Cumar Nuur, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo guddoomiyaha dalladda ay ku wada bahaysan yihiin ururada saxaafadda Soomaaliyeed, SMSJ. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo taagan oo ay ka mid yihiin xorriyaddii saxaafadda iyo xorriyatul qowlkii oo aada maaragtay tumashadeeda haddana usoo badanayso. Mar bay degtaa, marna way soo korodhaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno xorriyadda saxaafadda, bal waxa ay macnihii iyo Somaliland oo maaragtay rag arrin maaragtay ka hadlay oo dadka oo dhan wada taabanaysa ka hadlay, sidii ay u muteysteen in xabsi la geliyo oo aan la ogeyn xataa maaragtay maxkamadna aan loo diyaarin oo weli ay dhibaato ay ku sugan yihiin. Marka waxaan rabnaa hadalkan inaan ku taageerno xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Xorriyatul qowl iyo xorriyadda saxaafadda waxaa waaye caafimaadka bulshada ayaa ku jira iyo horumarka waddanka ayaa ku jira. Qofna ma dhayalsan karo inuu yidhaahdo xorriyatul qowlkan ka hortegi karaa amaba xorriyadda saxaafaddan ka hortegi karaa. Marka waxay kobciyaan labada xorriyadood, waxay kobciyaan dhaqaalahay kobciyaan, ganacsigay kobciyaan, siyaasadday kobciyaan, waxay keenaan horumar dhinaca walba. Xiriirada caalamigay maaragtay waxay ka dhigaan nadiif. Maaragtay haddii xorriyaddaada maaragtay adduunyadoo dhan bay isku waafaqsanta, waxaa waaye haddii xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda ay muxuu ahay wanaagsan yihiin, in aad taageer heli kartid, inaad diblomaasiyadaada horumarin kartid, inaad micnihii wadaniintaada micnihii ay ku jecel yihiin. Horumar walba oo waddanka gudihiis ka dhaca waxaa taageersan dadweynihiisa oo dadka waxaa la siiyey xorriyad ay ku hadlaan iyo saxaafaddiiyo maaragtay tabinaysa. Marka saxaafadda haddii muxuu ahaa iyaga la xiro, micnuu waxay u dhigantaa in la leeyahay iyagana hala caburiyo si aysan codadka dadweynaha ama codadka muwaadiniinta kale aysan u qaadin. Marka taas waxaa waaye meelaha maaragtay ay ka heli karaan dadweynaha saxaafadda waaye xorriyadda waddanka inay xorriyadda ka jirto ay ka ogaan karaan. Saxafiyiinta haddii la maquuniyo, saxafiyiinta haddii dhibaato loo geysto, waxaa ku imaanaya maaragtay waddanka o dhan caburin ku imaanaysaa, in dadka hadli waayaan, dadka ay cabsadaan, waxaas dhan imaanaysa. Goobaha iyo meelaha maaragtay banaalada ama ay yiraahdee kulanada lasugu yimaado oo dadka ra'yigooda ku dhiibanayaan, ra'yi caafimaad lay dhiibanayaan. Ma aha muxuu aha waxaa laga ilaalinayaa mas-uuliyadda saaran dadka wariyaasha laftigooda oo arrimahaas ka shaqeynaya. Mas-uuliyadda saaran waxaa waaye inay ilaaliyaan hadallada maaragtay hadallada nacaybka ku dhisan iyo wax abuuri kara dhibaato, colaad abuuri kara ayay ka hortagaan. Mas-uuliyaddaasa saaran inay ilaaliyaan, laakiin sida kale iyagaa mas-uuliyaddeeda haddana waxay qaadayaan in dadkii xorriyad ay helaan oo dadkii micnihii aan laga hortegin inay ra'yigooda ay dhiibtaan. Ra'yiga doodaha lagu falanqeyna waxaa waaye fikrado cusub ayaa ka soo baxaya. Arrinta muxuu ahaa Ethiopia iyo maaragtay hadda muxuu la leeyahay dhul baa lasii la leeyahay, wariyaasha hadda ay u xiran yihiin oo dood ay ka sameeyeen, waxaa waaye waxaa laga sugayey muxuu ahaa doodaas waxaa laga sugayay inay ka soo baxdo fikrado cusub oo wax lagu xallin karo haddii mushkilad timaado. Oo dad badanaa banaanbaxyo sameeyey, dad badanaa maaragtay muxuu ahaa ka hortag sameeyey. Doodahaas marka waxaa lagu xallin karaa arrimaha qaarkood lagu xallin karaa. Waxay dan u tahay marka waxay dan u tahay waddanka o dhan ay dan u tahay, madaxda maaragtay muxuu ahaa ayay dan u tahay, siyaasiyiinta kale ay dan u tahay, waxay dan u tahay bulshadoo dhana caafimaad ku helaya. Dadka inay nafisaan oo hadlaan oo fikradooda jeediyaan waa wax micnihii u keenaya muxuu ahaa bulshada o dhanba inay horumaraan oo arrimahooda ka hadlaan. Fikir cusub yaa ka dhalanaya. Fikirka cusub haddii lagu shaqeeyo, arrinta sida loo malayna haddii si kale u bedelanaya ka soo bixi karta. Kulanada markaa noocaas oo kale dadweynaha ay aaraadooda jeedinayaan, siyaasiyiin baa hadlaysa, dad dhaqanaa hadlayo, arday baa hadlayso, haweenaa hadlayo, maaragtay cabqariyiina, marka baarlamaana hadlayo, waxaa laga qaataa ra'yiga wanaagsan ee maaragtay wax lagu dabaqi karo. Marka annaga ka guddoomiye SMSJ ahaan iyo FESOJba waxaan maaragtay aad maaragtay uga soo horjeednaa in dad noocaas u hadlaya, xorriyaddooda ku hadlayay, in maanta micnihi xabsiga ay ku jiraan oo dhibaato maaragtay ay mudan yihiin. Maanta haddii la xiro, micnihi waxay tahay in berito haddii lagu soo daayo haddana maaragtay in caqabad kale haddana aad la kulmaysid. Marka saxafiyiinta waan arkayna maaragtay meelo badan inay arrintooda arrintaas aad looga hadlay. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkaas xabsiga laga soo daayo, wariyaashaas xabsiga laga soo daayo. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa xorriyatul qowlka maaragtay uu noqdo wax la ogol yahay oo maaragtay oo sida dastuurada ku qoran yihiinba. Dastuurka inta lagu qoro Warqada lagu naqshadeeyo keliya maaha, in lagu dhaqmaa la rabaa. Meel walba Soomaaliya joogto, mas-uuliyiin walba inay ku dhaqmaanaan rabnaa. Anoo ga faa'iidaysanaya fursaddan, meel walba oo muxuu ahaa xukuumad ka jirto, meel walba dowlad goboleedyada dhanba inay tixgeliyaan dastuurka ay ku qoran tahay xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Xorriyatul qowlka iyay hoos imaanaysaa maaragtay xorriyadda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa in saxafiyiinta ay dadka la hadlaan, dadka codadkooda qaadaan, dadka muwaadiniinta codkooda inaan la aamusinin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan kaloo leeyahay maaragtay ha lasu garabsado sidii maaragtay saxafiyiinta xiranna aan xabsiga ugu soo dayn lahayn, insha Allah. Aad aa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.